الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، Waa daraasadeennii aynu ku daraaseynay sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, barnaamijkeennii aynu kasii deynaynay Addacwa TV, gaar ahaan waa daraasadii ku saabsanayd Mukhtasaru Saxiixi Alimaami Albukhaariyi raximahu llahu tacaala, oo soo ikhtisaariyey ama uu soo gaabiyey Asheikh Alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii lixaad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabka uu musanifku uu yidhi: baabun sawmu Ramadaana ixtisaaban min aliimaan. Dantan aan tanwiinino, baabun ay hada kani baabun wey, sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkiisa oo la soomo bisha Ramadaan, iimaanan rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan, ixtisaaban ajar dalab, ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar uu ka dalbayo, uu ka raadinayo, uu soomo, min aliimaani iimaankay ka mid tahay. Baabkan Bukhaari raximahu llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu ku radinayay nimanka murji'ada la yidhaahdo oo acmaasha iimaanka ka saaray buu ku radinayay. Marka wuxuu tirinayay, soo tirinayay acmaal badan iyo afcaal badan oo la sameeyo oo iimaankii ka mid a ayuu tirinayay. Qultu asnada fiihi, yani wuxuu u isnaadiyey buu yihi Sheekh Naasirdiin Albani raximah llahu tacaala xadiisa Abi Hurayrata alaati, xadiiska Abu Hureyra inoogu iman doona, yacni baabka 31aad buu inoogu iman doonaa kitaabu taraawiix ee kitaabka loo yaqaano, baabka koowaadna waa inoogu iman doona. Baabun sawmu Ramadaani ixtisaaban min aliimaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Baabkaa hore wuxuu ahaa baabun tadawucu qiyaami Ramadaana min aliimaan, oo xadiiskaa hore uu isnaadiyey. Can Abi Hurayra, Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii soomo, iimaanan rumayn Alle subxaanahu wa tacaala uu rumaynayo, waxtisaaban ajar dalab oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ka malaysanayo, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama min denbihi, wixii hormaray ee dembigiisa baa loo dhaafaa. Horey noo soo tilmaano dembiyada lagu dhaafaya waxaa weeye waa dunuubta saqaa'irtaee, kabaa'irtu waxay u baahan tahay towba cinda ahli sunnati waljamaaca. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun addiinu yusrun. Wa qowli nabiyi sal allau alayh wasalam: axabu ddiini ila Allahi alxaniifiyatu samxa. Wuxuu baabu yahay addiinu diinkii yusrun ay duu yusrin, fudayd midu saaxiiba weeye, ama yusrun waa masdaro mubaalaqa looga jeedaa, diinku isagaaba fudayda ah, isagaa fudud. Takaaliifta Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigeen dusheenna uu saaray ee inagu waajibiyey wax culus maaha. Ilahay wuxuu yihi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacaala diinka Alle uu idinku waajibiyey, dushiina uu ku waajibiyey, wax cidhiidha iyo culays toonna Alle subxaana wa tacaala kama dhigin. Wa qowli nabiyi sal alla alay wasalam, wa baabu qowli nabiyi sal alla alay wasalam, hadalkii nebigu baabu yahay. Nebigu wuxuu yihi: axabu diini ila Allahi, diin waxaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loogu jecel yahay, Alle xaggiisa waxaa loogu kalgacayl badan yahay diin, alxaniifiyatu, midda toosan, diinka toosan ee baadil oo dhan ka iishay, assamxatu ee haddana sahlan ayaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loogu jecel yahay. Diinkeennu wuxuu kulansaday yacni fudayd uu fudud yahay iyo baadil oo dhan inuu ka iishay oo diin toosan yacni marka inuu yahay. Saa darteed.
Tacliiq jaasima Bukhaari uu ku warinaya, laakiin wuxuu ku wasliyey fi ladabi almufrad, kitaabkiisa adab almufradka la yidhaahdo, oo akhlaaqda iyo aadaabta muslimka, ruuxa muslimka uu kaga warramay. Xaafidkuna wuxuu yidhaahdaa waa xasanun ligayrihi. Albanina wuxuu yidhaahdaa, yani xaafidku waa xasan buu yidhaahdaa, Sheekh Albanina tacliiqiisa hoose wuxuu ku leeyahy waa xasanun ligayrihi. Saxiixada ayuu ku tilmaamay 881 raqamka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abu Hureyra wuxuu nabigeena ka warinaya sal allahu alayh wasalam nebigu inuu yidhi: ina diina yusrun, diinku waa fudud yahay, walan yushaada diina axadun, ruux diinta iskuma adkeeyo, ilaa ghalabahu, ilaa wuu ka qaalib noqdaa. Waxaa looga jeedaa macnahaas, dadka qaarkood baa waxay u fahmaan tacaaliimtii islaamka iyo dhaqankii iyo diintii, yani ku dhaqankeedii in laga tago, isku adkayn diinka la isku adkeeyo. Macnuhu sidaas maaha. Macnuhu waxa weeye ruux diinta iskuma adkeeyo, ghuluwi kuma sameeyo, asagoo isla yani waajibaadka ka sokow sunne iyo wax kastoo diintu sheegtayba ka libkeen hadduu yidhaahdo, diinkuunbaa ka qaalib noqonaya. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala sharciga uu inoogu tilmaamay ee ajarka iyo abaalka fara badan laga helayo way tiro badan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala bilutfihi wa ixsaanihi wa karamih wa manih. Ayb, wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: walan yushaada, yacni iskuma adkeeyo, lama dhinactamo, lama loolamo, axadun ruux lama loolamo, yani walan yushaada hada diina, diinkan iskuma adkeeyo, lama loolamo, axadun ruux, ilaa qalabahu, ilaa diinkaa ka qaalib noqdo. Fasadiduu, toosnaada buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waqaaribuu, dhodhoweeya acmaashii khayrka Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo, dhodhoweeya, ma wada keeni kartaan. Wa abshiruu, bishaaraysta buu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wastaciinuu bilghadwati waarawxa, waxaad kaalmaysataan jarmaado ama kallahaad aad kala haysaan iyo caraabo kaalmaysta. Waxaa jarmaadada iyo caraabada loo kaalmaysanaya waa Ilaahay daacadiisi iyo cibaadadiisii baa loo kaalmaysanaya, iyo wa shay-in shay oo min adduljati, guurihii ka mid a. Waa saddexda shay ee qofka safarka, saddexda waqti ee qofka safarka iyo socdaalka uu gelaya oo u xusho, yacni safarkiisa iyo socdaalkiisa inuu galo, waa gelinka hore ama gelinka dambe ama habeenkii inuu guuro galo. Dayib, waxaa marka nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi noo sheegaya waqtiyada Ilaahay subxaanahu watacaala aan la mucaamalanayno, Alle subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa aan ku dadaalayno, inay fursadahaasi ay ka mid yihiin gelinka hore inaan daacadii iyo cibaadadii Ilaahay u kalahno. Salaadii subax baa ka mid ah, yacni salaad duxadii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay barqadii salaadihii la tukanayay baa ka mid ah, rawaatibtii masaajidada, yacni salaadaha ka horreysay ee masaajidada lagu tukanayay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddii Ilaahay kuu ron yahay gelinkii dambe salaadii casar baa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan, habeenkii salaadii maqrib iyo salaadii cishaha ka mid ah, salaatuleylkii baa ka mid ah. Waxaasoo dhani waxaa loo kaalmaysanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa. Wuxuu markaa uu ku radinayaa markaa baabkana wuxuu ku radinayaa nimankii murji'ada la odhan jiray iyo yacni muctasilada iyo khawaarijtoo darafa firaqul waciidiya oo dhinac jooga ayuu ku radinaya. Cumuuman waxaa la odhan karaa diinteenna islaamku waxay u dhexaysaa bayna alguluwi wa taqsiir, xadgudub in lagu sameeyo iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkii iyo takaaliiftii Alle uu ku saaray inaad ka gaabiso. Waata Ilahi leeyahay subxaana watacaala, alle wuxuu leeyahay subxaana watacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Ilaahay wuxuu idinka yeelay ummad wasada, khiyaar ah oo cuduula oo dhexdhexaada Alle idinka yeelay subxaana wa tacaala. Baabu salaati min aliimaani wa qowli nabiyi wa qowli illahi tacaala: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Baabun wuxuu baabu yahay asalaatu, salaadii, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay, iyo wa qowli llaahi tacaala, iyo hadalkii Alle subxaana wa tacaala uu yidhi: wamaa kaana Allahu, Alle subxaana wa tacaala ma ahan, liyudiica iimaanakum, iimaankiina mid dayacaya.
Yacni wuxuu u jeedaa salaatakum cinda albeyti, salaadiina beytka iyo Kacbada agteeda aada ku tukateen. Aayadda salaadii baa laga warramayay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan buu ku tilmaamay. Bukhaari raximahu llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu ka daliishanayaa acmaashii marka inay iimaankii ay ka mid tahay buu ka daliishanaya. Wa can ilbaraa'i ana nabiya sala allahu calayh wasalam, Baraa ibni Caazib waxaa laga warinaya radia allahu canhu, ana nabiya sal allau alay wasalam kaana wuxuu ahaa awala maa qadima almadiina, magaalada Madiina markii ugu horreysay nebigu uu soo galay, nasala calaa ajdaadihi, awowayaashii dushooda ayuu ku degay. Oo amase qaala wuxuu yidhi akhawaalihi, abtiyaashii oo min al ansaari, ansaar ka miduu ku degay, yacni aabihii yani ayaa ansaartu dhashay. Wa annahu nebiguna sallaa waa tukaday qibala beyt ilmaqdis, dhanka Beyt ilmaqdis buu u tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 16 shahran aw 17 shahran, 16 bilood buu u tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama 17 bilood buu nebigu u tukaday. Haddii markaa bishii hore uu yimi iyo bishii haddii Ilaahay ku ronya bishii iyo bishii dambe jajabkoodii haddii laga saaro, qolada markaa kasriga meesha ka saartay haddii Ilaahay ku ronya waxay yidhahdeen 16 bilood. Qolada talfiiqa samaysa ee jajabkii isku dartayna waxay yidhahdeen 17 bilood. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray, wuxuu nabigeenu jeclaan jiray an takuuna qiblatuhu, qibladiisu inay ahaato qibala albeyti, dhanka Kacbada inay qibladiisu ahaato ayuu jeclaan jiray. Wa fii riwaayatin wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yuxibu mid jecel an yuwajaha ila alkacbati, dhanka Kacbada in loo jeediyo oo lagu aadiyo ayuu jeclaan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa annahu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi sallaa waa tukaday awala salaatin sallaaha, salaadii ugu horreysay ee uu tukaday, yacni xagga Kacbada isagoo u jeeda, waxay ahayd salaat alcasri bay ahayd, salaada casar bay ahayd. Wa sallaa macahu, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la jirkiisa waxaa la tukaday qowmun, qoom baa la tukaday. Markii nebiga Baytalmaqdis laga jeediyey ee la yidhi xagga Kacbada u jeeso, salaadii ugu horreysay nebigu Kacbada uu la qaabilay waxay ahayd salaad casar bay ahayd. Nebiga waxaa la tukaday, wa sallaa macahu qowmun, qowm baa la tukaday asxaabtiisa ka mid a. Fa kharaja rajulun, nin baa baxay, ninkaasoo miman duul ka mid a sallaa macahu, dadkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la jirkiisa la tukanayay. Ayib, wa mara wuxuu soo maray, yani riwaayaadka qaarkoodna fa mara wuxuu soo maray ninkaasi calaa ahli masjidin min al ansaar, yani wuxuu soo maray nebigu, ninkaasi wuxuu soo maray dad yani masaajid dadkiisoo ansaar ka mid ah, qolo ansaar oo masaajidkoodii ku tukanaya, masjidkan macruuf ee Masjid Alqiblatayn hadda ay yidhaahdaan waay. Qoladaasoo fii salaati alcasri, salaadii casr dhexdeeda ku sugan. Ayib, qoladaasi maxay sameynayeen? Naxwa Beyt ilmaqdis, dhanka Beytalmaqdisna way u jeedeenoo way u tukanayeen, qibladii hore u tukanayeen. Walxaal hum iyaguna raakicuuna, kuwa rukuucsan oo foorar ay yihiin. Faqaala wuxuu yidhi ninkii soo maray baa wuxuu yidhi: ashhadu billaah, ay axlifu billaah, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, laqad sallaytu waan tukaday maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qibala Maka, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la jirkiisa ayaan la tukaday, oo wuxuu u jeestay yacni dhanka Makuu nebigu u jeeday, dhanka Makaana ula tukaday. Fadaaruu way wareegeen, kamaa hum sidii ay ahaayeen ayay qibala albeyti, dhanka beytka iyo Kacbada u wareegeen. Saxaabada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala fiqiga iyo fahamka diineed uu makaniyey, ayagoo markaa hadalkii markii loo sheegayba salaadii kama bixina, iyagoo rukuucsan bay dhankii Baytalmaqdis intay ka wareegeen waxay qaabileen dhankii Kacbada. Su-aal badanba maanay sii weydiin. Qofka Soomaaliga maanta intaasoo su-aalood buu ku weydiin lahay. Ayib, ayagoo walxaal hum iyaguna rukuucun kuwa rukuucsan ay yihiin, xataa tawajahuu ilaa ay qaabileen oo u jeesteen naxwa albeyti, beytka yani xaggiisa ay u jeesteen. Wa kaana alyahuudu, yahuud waxay ahaayeen qad acjabahum waxaa cajab geliyey Yacni id waqti kaana uu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh yusallii miduu tukada qibala beyt almaqdis. Yuhuud waxaa cajab gelin jiray oo ay jeclaayeen muwaafaqada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu waafaqay ee dhanka Beytalmaqdis uu jeestay ayaa cajab gelin jiray. Iyo wa ahlulkitaabi, ahlu kitaabkana waxaa cajab gelin jiray qibladoodii in la waafaqay. Falamaa wallaa, markuu jeediyey nebigu sala allahu aleyh wasalam, wajhahu, wejigiisa markuu jeediyey, qibala albeyti, dhanka beytka iyo Kacbada markuu u jeediyey, ayay ankaruu daalika, arrinkaasay ku inkireen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele waxay yidhahdeen wuxuu doonayaa wax walba inuu nagu khilaafo. Maqaasida shareecadeennana waxaa ka mid ah ahlu kitaabka in la khilaafo ayaa ka mid ah. Fa ansala allahu casa wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey, alle wuxuu soo dejiyey weynaa iyo qaalib ahay: qad naraa, waanu aragnaa, taqaluba wajhika fi samaa, isgedgediga iyo gedgadoonka wejigaagu uu u gedgadoomayo dhanka samada uu u gedgadoomayo ayaanu aragnaa. Fatawajah, yacni u jeeso, naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda u jeeso. Wa qaala asufahaau, sufahadii waxay yidhaahdeen, maangaabkii. Safiih waxaa la yidhahdaa qofka fudaydka iyo caqli xumada isku darsadaa la yidhahdaa. Maangaabkii oo min annaasi, dadka ka mida, waxay yidhahdeen, wahum alyahuudu, waana yahuude, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maa wallaahum, maxaa ka jeediyey oo ka gediyey, can qiblatihim, qibladoodii xaggeeda maxaa ka gediyey, allatii qibladaasoo kaanuu calayha, dusheeda ay ku sugnaayeen. Waa kuwii markii hore Baytalmaqdis u jeeday, maxaa jeediyey? Jawaabta waxaa laga soo bixiyey min fowqi sabca samaawaat. Ilaahay baa soo bixinaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku soconayaa waa shaksi Ilaahay uu doortay, qalbigiisa iimaan uu u hibeeyey, khalqigana risaalo iyo fariin uu ugu soo dhiibayo. Alla difaacaya wax kasta oo ay keenaan, shubahaad oo ay keenaan, Ilaahay baa ka jawaabaya subxaana wa tacaala gaaladu waxay keenaan. Qul waxaa tiraa: qul lilaahi almashriqu waalmaqribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Qul waxaad ku tirahdaa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lilaahi almashriqu waalmaqrib, galbeed iyo bariba Ilaahay baa iska leh, bari iyo galbeedba Allah iska leh, qorax ka soo bax iyo qorax u dhacba Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Yahdii, wuu hanuuniyaa Alleh, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan buu ku hanuuniyaa. Hidaayadu waa laba qaybood oo mid waxaa la yahaa hidaayatu tawfiiq waalisaaba, Ilaahay towfiiqda inuu ku waafajiyo xaqa, inaad waafaqdo oo asiibto, qalbigaaga in la toosiyo, Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waata Alla leeyahy subxaana wa tacaala: yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waata Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddaad adigu hanuunka la jeceshahay qalbigooda hanuunka ma gelin kartid, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cidduu doono Allah hanuuniyo, qalbigooda hanuunka geliya. Hidaayada labaad, nooca labaad ee hidaayada waxaa la yidhaha hidaayatu dalaala walbayaani waalirshaad ayaa la yidhaahdaa. Waata Ilaahay nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku leeyahay: wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim walikulli qowmin haad, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ambiyada iyo culimada iyo ducaadda iyo dadka khayrka iyo samaha wado oo dhan, yacni waa midda ay yani markaa iyaga shaqadoodu ay tahay oo khalqiga inay xaqa u bayaamiyaan, samaha iyo wanaagga ay u muujiyaan, xumaatadana uga digaan, waa dowrka ambiyada iyo culimada iyo ducaaddu yani marka ay leeyihiin. Wa kaana aladii, kii wuxuu ahaa, dayib, maata dhintay, cala alqiblati, qibladii dusheeda u dhintay, qabla an tuxawala, qibladii intaan la wareejin ka hor dadkii u dhintay waxay ahaayeen rijaalu, rag bay ahaayeen, yacni oo waqutiluu, waa la laayay oo shahaaday qaateen, Ilaahay dartii bay u dhinteen, ayagoo qibladii hore u jeesta, ayagoo qibladii hore qaabilayo, dhanka Baytalmaqdis u jeeda. Saxaabadiiba marka waxay yidhaahdeen: falam nadri, maanan ogaanin, maa naquulu fiihim, yani waxaanu nidhaahno, fiihim ay fii sha'nihim, xaalkooda waxaanu kaga warrano. Waxaanu kolley qoladaasi salaadoodu maxay noqonaysaa?
Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiya warkaa saxaabadu ku sheekaysteen ayadoo laga jawaabayo: wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahan, liyudiica mid dayacaya, iimaanakum, iimaankiina mid dayacay. Maxaa loo jeeda? Alle wuxuu leeyahay: ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u turid badan weeye oo raxiimun, naxariis badan. Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa alle u turid badan oo u naxariis badan, mu'miniintiisa iyo dadka ehelka yani u ah alle subxaanahu wa tacaala, alle subxaanahu wa tacaala alle u turid badan oo u naxariis badan waaye. Marka salaadoodii ma dayacayo. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, yacni salaatakum, salaadiina Ilaahay ma dayacayo. Bukhaari wuxuu u daliishanayaa marka salaadii inay ka mid tahay oo afcaal ah, afcaashaasi inay iimaankii ka mid tahay. Iimaanka marka qalbiga ku jira, ruuxa mu'minka qalbigiisa ku jira, yani wuxuu leeyahay yani wuxuu ku siyaado iyo wuxuu isku dhimo ayuu leeyahay. Wuxuu ku siyaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa, wuxuuna ku nusqaamaya oo ku dhinmayaa macaasida Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaynu si waaqiciya marka nusuusta u fiirino oo nusuus aynu akhrinayno sardinayno keliya aanay noqon, laakiin nolosheenna aynu ku tadbiiqino. Adugu markaad saaka salaadii subax aada tukatay, yacni waqti fiican aada tukatay, jamacna aada la tukatay, laga yaabo khamiis ay ahayd oo aada soomanayd, jus qur-aana aada akhriday, haddii Ilaahay kuu roon yahay sadaqa aada la baxday, qalbigaagu intee nool yahay? Aakhiro iyo xusuus Ilaahay subxaana wa tacaala aada xusuusan tahay iyo qabrigii oo kuu sawiran iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaansho, iimaankaagii wuu kobcaya. Marka aadan salaadii subax aadan tukan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama oo qur-aan maanta wax qur-aana aadan akhriyin oo dikrigii adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa aada ilowday, noloshaadaad ka dareemaysa. Baabu xusni islaami lmar-i, wuxuu baabu yahay ruuxa islaamnimadiisa wanaageeda ayuu baabu yahay. Can Abi Saciidin Alkhudri, Abu Saciid Al-Khudri waxaa laga wariyay annahu samica rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa aslama alcabdu, addoonku hadduu islaamo, alle isu dhiibo, uu hoggaansamo, oo fa xasuna islaamuhu, islaamnimadiisii ay wanaagsanaato oo uu toosnaado, yukafiru Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafaa, alle subxaanahu wa tacaala, yukafiru Allahu, alle wuu dhaafaa, canhu, xaggiisa wuxuu ka dhaafaa, kulla sayi'atin, xumaan kasta oo kaana uu ahaa salafahaa, mid horumarsaday ayuu alle subxaanahu wa tacaala u dhaafaa. Wa kaana bacdu, intaa ka gadaalna waxaa ahaanaya, yacni alqisaasu, isgoosi ama miisaan laysu miisaamo acmaashii wanaaggii iyo sharkii laysu miisaamo. Alxasanatu, xasanadiina, bicashri amhaaliha, 10 labalaabkeeday ahaatay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaadho. Yacni wa sayi-atu, sayi-adiiyo xumaantiina, bimislihaa, iyadii oo kale unbaa ruuxii loo qoraya, ilaa an yatajaawasa Allaahu, Ilaahay inuu ka dhaafo, canhaa, xumaanta iyo sayi-ada xaggeeda inuu ka dhaafo mooyaane. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: idaa axsana axadukum islaamahu, midkiin markuu hagaajiyo islaamnimadiisa uu hagaajiyo, fa kullu xasanatin, xasano kastoo yacmaluhaa uu sameeyo, tugtabu lahu, waa loo qoraa, bicashri amhaalihaa, 10 labanlaabkeedaa loo qoraa. Halkii xasano 10 baa loo jibaaraa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaadho. Wa kullu sayi'atin, xumaan kastoo yacmaluhaa uu sameeyana, tugtabu lahu, waxaa loo qoraa, bimithlihaa, iyadii oo kale loo qoraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi wa fadlihi wa ixsaanihi, haddaad wanaag la timaado waa laguu toban jibaari, laakiin xumaatadaad la timi laguu toban jibaari maayo, iyadii keliya laguu qoraya. Walidaalika bay selafku waxay odhan jireen waxaa ayaan darro iyo nasiib darro ku dhacday afraaddii iyo aaxaadiisii miday ka bateen toban laabyadiisii iyo boqol laabyadiisii ay ka bateen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khaatumada inuu noo hagaajiyo, camalkeennana Alle subxaana wa tacaala ikhlaas uu nooga dhigo, diinteenna kuwa fahma, ku camal fala oo ku dhaqma inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican Walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum Allahu khayran.